Nuur baan.
Nuur Axmed Taleex baa tahay, reer Taleex baa tahay.
Haa.
Waaya, magaca saddex maxaa la dhahaa?
Faysal Maxamuud Jamaal.
Faysal Maxamuud Jamaal, gabadh aa dhashay noo timid ma jirta? Ma jirta gabadh Maariin lehoo dhashay?
Gabadha yacna may maqlaysaa, Daahir?
Haa.
Gabadha horta gabadha waa gabadha Maria la yidhaha, kow dhe.
Kow, Anfac, Anfacna waa loogu yeeray Anfac.
Hor anagu magacaaba ma naqaane bal.
Waaya.
La baxday, dhegeyso.
Waaya.
Gabadha hadda ma waxaa ka jira, ma wax buuqa iyo wax muranaa ka jira, macnaha inay gabadha tahay mise miyaa maxaa? Bal ii waran se
Anaa ku fahamsiinaya. Walaalkeed Cabdiyara ii yimid iyadoo leef saaran oo hooyo ka cabanaysa oo leeda hooyo markaan aabbahay la xidhiidhay nin garraabay igu dhihi jirta aabbaha waay. Marka dambe war ogaado aabbahay la xidhiidhin, waxay tiri ma ninkii baa la xidhiirtay, kuma dhalin. Halkaana iyadoo sheekaynaysa waxaa u yimid Cabdiyare. Cabdiyare wuxuu dhaha ninka Dhulbahantaha kuma dhalin, ninka garraha ku dhalay quraanyowga ah.
Waa garta.
Gabadhu adigu xoogaa lacagan u aruuriyey. Waxaan ku yidhi aabbaha ila soo hadalsii. Marka waxaan rabaa inaad iiga sheekayso qisada. Kow, adigii maamadan xagee isku barateen?
Aniga dhegeyso, Daahiro.
Haye.
Horta gabadha tan, horta anigu horta gabadh macnaha gabadha Luul Barre Axmed baa gabadhan dhashay, gabadh la yidhaahdo. Gabadhan horta inaan ceebtada baan ka sheekeeyo ma rabo, ma garata? Waa gabadh Soomaaliyeed, misna weliba aan isku tol lahay, ma garata?
Waaya.
Laakiin Luul walaashay waa gabadh xun, iyadu waa xun tahay, faamilkeeduna faamil wanaagsan maaha, Ilaahay marka laga yaabo, ma garata?
Waaya.
Wax yaroo dhibaata way dhex martaa, waana iska dhammaataa.
Waaya.
Ubadkeedii wax ay reer ay qabiil ay cudur xanuun u qabto ba intaasoo dhibaato u geysato.
Ya, maxaa tiri? Halkaa igu celi, maxay tiri?
Cuqdad macnaha ay u qabta qabiil bay ilmaheeda ka goysay, ma garata?
Waaya.
Keligeed maaha, reerkooda ka goy, reerkooda baa ka jaray, ma garata?
Waaya.
Aniguna ma rabo walaalin.
Maaro, qof ii deji, qof ii deji, gabadhi soo qabanaa.
Ma garata?
Haye.
Anigu waxaa barabay inay hooyada iyo waxa farahaba ka qaado, aysan badaaba gelinba, ma garata?
Waaya.
Aniga waxba tari kari waayo, wadankii jooga burbura, ma garata?
Waaya.
Marka anigu wax fara badan baan asturaya. Anigu ma rabo gabadh macnaha tol aan nahay mar Soomaaliyeed, mar xaaskayga noqotay cawlaad arkay inaan horta ceebta ka shekeeyo. Waxaan rabaa keliya codsi baan kaa rabaa adiga inaad iyada iisoo xaqadkiisoo geliso, wax kasta horteeda ka cadaynaya.
Waaya.
Iyada iisoo gela.
May, ani waxaan rabaa saas ku bartay iga sheekay horta marka hore psychology ahaan.
Dee horta saan ku jiray muran, anigu waxaan ba ka jeclaystay, ma kuu sheega?
War ayadu way dhuumanaysaa, ayadu hadli maysa, cunugeedii baa wareegaye. Ayadu qof calool adag weeye, hadli maysa, way muraal dilacsan tahaybe. Haddiiba ninka Dhulbahanta la hadla, waxay tiri aniga hadal iima laabne. Ii sheeg, see baa isku barateen maamadan? Kow, inta isku barateen?
Kismaayo.
Ayadu yay ka tahay Mareexaan?
Waxay ka tahay reer Axmed weeye, Cabdisijana ilmaadeer ruma iyo ilmaarnaa mid yihiin, inay weliba ilmaar ruma yihiin baan malay.
Cabdijanan.
Haa, waa isku faamil dhow, waa reer Axmed.
Islaanta ayeeyada ah oo cunugtaas soo korisa ma taqaanaa?
Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg, Carfoon Cabdi Xadi baa la yidhahdaa, waana minaba Mareexaan.
Waaya.
Ma garatay?
Marka see isku weysay gabadha? See ku weysay gabadhan? See ku weysay adig?
Aniga iyo 20 jirtaa igu dambeysay, waan ka tegey, colaad baana dhex martay adigoo laba qabiil ah, waanu cararay, xaggaasaan anu aaday, waddankana usoo noqday, Etoobiyaan soo maray, jeel baa xitaa galay. Adigu warkii dambe markaan ku raadina gabadhaadi waa dhibatay baa layidhi. Allahu run. Dhawaanna waa isku soo baxan, soo maad garan?
Waay.
Markaan la hadlay iyagiina, gabadhadana waxay ku sii colaadinayaan intii hore way wadateen, sidaad ula hadashaa dadka oo reerka u sheegata, ma garata? Midda kale, walaal, Ilaahay baan ku dhaashay, wax waa bara bulsho, ma garata? Baraha bulshada wax ma wanaagsana, ma garata? Aniguna qof inaan ceeb fadeexad uusan lahayn u mariyo ma rabo. Ma garata? Anna ma rabo inaan been sheego oo Ilaahay gugi. Soo maad garan? Laakiin in adeero, Ilaahay baan kuu dhaashay, iyo khaadka inoo soo geli gabadha, iyadaa wax kasta ku anaa hortee ka cadaynay.
Ayadu dee ayadu ma rabta inay hadasho, waa dhuumanaysaa, ayadoo ma dhuumanaysaaba. Gabadheedii ooyeysay u maaweysay.
Dee daalimad weeye, daalimnimada la dhumanaysaa.
Aa, gabadha way dhuumanaysaa. Arrinta waa la caddeeyey wixii dhacoo dhan. Nin waxaa i wacay sarkaal ciidana ku yaqaana, i soo wacay, taariikhdiinu iga sheekeeyey, meesha deganadu iga sheekeeyey.
Wixii Mariixaanka Dhulbahantaha meesha ku dhex maray iiga sheekay waagii mataqaan dagaala sokeeye.
Mareexaan baasa maahayn, Mareexaan iyo Harti.
Harti Iyo Harti waagii Barre Hiiraan laga saarayay oo ay tagayeen Goobweyn tagayeen oo sacadka isu dhiibayeen ciidanka Mariixaanka.
Weliba dad waxaan ahay markii dadkii xagga ka tegay aanu ahaa markaa.
Oo markabka imaan jiray Kismaayo, markuu markabka imaan jiray.
Doonyaana geeyey, baddaan maray, meel kaloo maraa diyaaradana ma jirin, beriga lama mari kari jirin beriga.
Waagaasaa isku dhacdeen, waa liiga sheekeeyey. Ninkuu yaqaan baa i arko oo sarkaal ciidan, hadda magaciisa inta ka sheegi maa, nin odayo weyn ah. Marka wuu iiga sheekeeyey. Marka adigu markaa furtaa nin Garraa guursaday, nin Garraa baa guursaday.
Anigu warkaa macnaha warkaas markaa anigu warkaa waa maqlay, laakiin anigu macnaha maadaama ilmahaagi layidhi waa dhintay, anaa faraha ma gelin ba, waa iska tegey, ma garatay? Dhawaan baan.
Adigu markaa ma furtay markaa ka tegaysa Luul Barre, markaa ka tegaysa ma furtay mise adoo furin baa ka tagtay?
Maya, anaa furin baan ka tegay. Inta habeen ii yeedhay bay tiri ii kaale, xaafadda Calale bay degan, ii kaale bay tiri.
Waaya.
Marka ma garatay? Waa u imi, laba nin bay diyaasay inay dilaan bay damceenoo 90 xabba hal mara lagu furo. Dabeedna gidaar baan ka badiyay, Ilaah bay iga badbaadiyey. Dabeedna sidii baan kaga dib ugu
Ma ayadii ood qabtee ku yeetay? Boosku idig.
Anaa haa.
Iyo Kamaal, haye. Haye.
Dabadeedna curfiga ay macnaha qabto halkaas ilmaheedii bay ka jirta, ma garata?
Haye.
Marka walaalow gacaliyo ween, xaaladdu waa sidaa, ma garata?
Waaya.
Aniguna dad ma raba ceeb, waxaan ceeb ma raba inaan cidna ceebeeyo, ma garata?
Waaya.
Dembi ka galo.
Waaya.
Soo maad garan?
Waaya.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaa yara khadka ila soo gelisaan oo markaa maxay la dhuumanaysaa haddii sandaalnimada ahayn?
Marka waa markii uu Barre Hiiraale ka yimid Baar Dheere ka yimid oo magaalada kusoo laabanayay oo dagaalka dhacay oo dhakhtarka Mariixaanka la dilayay.
Oo ay xagga iyo ay isu dhiibeen Habargidirti.
Oo ninka dhihi jiray Gurey Xaaraan oo ciyaalka Raaja la fadhiyay Goobweyn ay isu dhiibeen Mariixaanku. Oo la yidhi idinku difaaca ma geli kartaane Mariixaanow, meeshaa dambe ee Reer Jaraf ka dambe iska jooga, ee Reer Jarafku iska soo hormariyeen oo hartiga ay Hartiga ay magaalada qabsadeen wey.
Dagaalamayna hadana. Waa sida weya.
Laakiin waagaas si xun baa Mariixaanka loo galo. Hartigii ay garabka ka raa ay daaroodnimada usoo dhaweysteen ayaa markii dambe laayay. Nin dhakhtar oo caan xitaa meesha waa ti lagu dilay, Qoraxi maxaa la dhihi jiray? Maxamed Qoraxi maa la dhihi jiray? Qoraxi.
Qoraxay Ogaadeen buu ahaa.
Ha, Qoraxi markuu meesha Qoraxi markuu meesha joogay ahayd.
Oo ciidanka yar watay. Qolyaha haddeer anigu raadsana ama tiraado lala raadiyona, qofta sidaa yeeshay anuu kasoo reyn mayso, oo weliba dadku aan waxaas dhaamin lahayn. Marka inay faraha ka qaado baan jeclahay. Ooga aniguna waxa garab haddeer aan siin karaa ma jirto. Marka dadka inta la jooga ama Soomaaliya ha ahaato ama Kablala ha ahaato, Harsi ha ahaato, walaba Darwiish ha ahaato, iyadaa laandheeraysan labadooda maanta tanaa ku laandheeraysan meesha ay joogto, dama garatay?
Waaya.
Marka dee inay maanta cidda horta anigu isma
Maalin hore markay ii timid in guriga lagu weeraray oo lacag loo adeegsado moogta.
Wadhiga horta wax fara badan baan ogahay, ma garata?
Waaya.
Dad baan markaa adigu rag halkaas joogaan wacay. Dadkuna haddeer waa dad iska mashquul badan oo adigu dadkuna haddeer maaqa wax ka siiya, ma garata?
Waaya.
Adigu wax fara badanna waa ogahay haddeer. Waa gabadh aan bahdilaada marre waxaa samaysaa, insha Allah sheekadu intaa ku dhamaato, wixii kaloo soo bahalkaysana ciddii aniga wax ii qabtana halkaasaan taagnahay anugu is.
Waaya, hal mar gabadha intaana ku fasixin, gabadhu abtiri, gabadhu abtiri, gabadhu abtiri. Dad baa Dhulbaanta hoos fadhiya iyo Harti ah, waxay leeyihiin gabadha ha u abtiriyo.
Ya islaam aliha alayh, war mar may maqlaysaa?
Gabadha uu abtiri micnaha adiga abtirsa laga wadaa, micnaha gabadhu abtiri fahan reer magaal matid miya? Gabadhu abtiri waxaa laga wadaa beri ka maalin dadka caayaya sida gabadhan ku aroori. Abtirsi ku aroori.
Qadkaa ka xun Daaro. Meel baa meel tuulo joogo, qadka ka xun.
Aniga maqal, adoo keligaa soo.
Maya, adigu u sheeg dadka magacaaga u abtiri. Intaas wey gabadhe Maariye, ay Maariye hebel hebel.
War adoo keligaa soo, adoo keligaa saaxiib soo, Ilaah baan kugu dhaafiyey.
Meeshu
Daahirow, waa wix xog oo nahay, ma kula wadaagi karaa?
Fiiri meesha waxaa la rabaa.
Keligaa soo.
Sug horta nin baa yimid, sug sug, nin baa yimid, Reer Axmed oo gabadha ku cedaa yimid, kala gooy, haye.
Xogtii sii.
Daahir, horta gabadhan maalin hore waataan ku imaaday. Gabadhan horta reerka ay sheegatay, maamada ay sheegatay waa sax, waa maamo jirto, waa reer America, waa sax, waa maamada ay sheegaysa way inay dhashay. Xadkeena hadda jirtaa oo waa maamo jirto, ma ahan been.
Ma xadkay ku maqan taha? Saasay xadkay ku maqan tahay?
Xajkay ku maqantay maamadaas. Gabadhaana ma aha Dhulbahanto, waa Garo. Aabaheed baa la yaqaanaa, reer Ceelwaaq. Familkeedii oo dhanna hadda hadaad diyaar u tahayna halkaan keeno maamadii ama abtiyaalkeed aan keeno, waa keenaya, halkaana keenaya caawo. Waqti dheer kugu qaadan mayso, anaa fadhiyo caawo, meel u dhaqaaqayn.
Haye, ii keen, haye, ii keen.
Marka dadka cadeymahaas oo reer America.
War waa maqlaysaa Niyow, ninka Nuur Axmedow, gabadha waad maqlaysaa, waxay leeyihin waa garayna daba joogaan reer Axmedkii Mareexaankii.
Maamada
Gabadhu adaa haddaad dhashay u abtiri ina hebel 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 wey kursi Nuur Axmed gabadha.
Daahiro, may maqlaysaa? Shalay ninkaa waa noo yimid ree Axmed, gabadhaasina afcad buu ku yidhi Dhulbaahante waxa laga weydiiyo. Annagu haddaan ree Axmed nahay kama hadlayno, sabab oo hadda uga hadlo oo uu nasabkeeda isugu qarxiyo. Gabadhaasi nin baa meesha hadlayo Dhulbahantaan ahay.
War ninkaan Ninkaan Dhulbahanta maxaa ka qaldan? War maamadii hoos ay fadhiyaa, wiilkeeda hoos oo fadhiya, waa kuwada maqlayaane. Gabadha u abtiri gabadha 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 laba Ninka maxaa ka qaldan?
Ninka la Sakariye Ojiyo, anigu gabadha cadeen gabadha Garro weyn adeer, anaa anaa kule.
Ninka aabbahay maxaa ka qaldan? Muu kuwa abtiriyo? Muxuu ka dhumaya?
Daahir Calasow, ma maqlaysaa aniga saaxiib?
Ha.
Yow, gartu Ilaahay bay taqaanaaye. Ninkaa Dhulbaanta waxaa ku tidhaahdaa magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaantiye. Gabadha u abtiri oo magacaaga saddexan iyo Dhulbaanta ciddaa ka tahay gabadha sheeg.
War gabadha haddaad adiga dhashay, gabadhi garaa heesto, waana daba taagan, way ooyeysaa. Gabadha u abtiri. Nin Dhulbahantuu fudud badana, Dhulbahantuu fudud badana, war gabadh Dhulbahantuu fudud badana.
Daahirow, Daahir, waxaa samaysaa si diblomaasi intaa hoos ula baxdid, la soo hadal odaga, yani oday reemiya moogtahay, social media iyo waxaas fiican wax ma fahansana. Wax soo fahansii, kabacdi muudka ka soo baxa.
Maya, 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 ani ma raba inaan sameeyo wax musuqmaasuq.
Meel duur uu joogaa, baadiyo joogaa, ma fahmi, qadkiisana wuu yar iska culus yahay.
Maya Daahiro, inuu Update kale ku sii rabaaba laga yaabaa.
Maqlaysaa?
Hal mar muudgal.
Sikriyo Yusuf.
War adiga maadi maqlayniyo Faysalow? War way ku maqlayaan, hoosay fadhiyaan, lahaada ma yahay?
Burur, alxamdulillah, see tahay?
Gabadhaada laga dhigayo garaha oo qurayo lagu sheegayo, Mariixa ku sheegayaan.
Insha Allah, insha Allah.
Laga tagna wareerne. Ninku muxuu ahaa dhib badana.
Laakiin Daahir, iyagu way garanaysaa soo maaha? Noofa adiguna ayaa saddex waa garanaysaa soo maaha, adeer?
Waan garanayaa, anugu waan sheegay, laakiin odagaa laga doonaya. Odayguna ilaa xalo dhan baan ku qasbay inuu social media, anu social media ma rabi.
Muxuu uga dhahayaa aabe?
Ilaaha
Sababta uu diidayo inuu publica ku abtirsado maxaa sababtu waa maxay?
Ani public inaa ka hadla ma rabi, TikTok ani codkeyga inuu keeno ma rabi.
In adeer dadka qayb baa social mediaha rabin, qayb baa neceb. Walaal Agsheeyow, dadku isku mid ma wada aha.
Laakiin Sakariyo, ninka kula hadlayo waa aniga, fiiri.
Ilaa xal dhan ani xitaa wuu igu qaylinaya sababaa social media u keentay.
Fiiri, isugu noofay. Maadaama Sakariyo Isug, maadaama Sakariyo wixii public ay yimaadeen oo gabadhii waxa weeye laisku haysto, qolo kale iyo reer ayna lahayn loo saarinayo, aabbuhu markaasoo kale waa inuu garbaxa oo gabadhiisa uu abtir saxa u sheego.
Dee soo lagama yaabo inay reero kale iyo wax iyo inuu wax kale daberayo Daahir rabo inuu gooni ula hadlo ilmaadeer.
Maya, maxaa muxuu kala dabiraa?
Ilbaxnimada.
Arrintu waa dhiiqowday, waa ujeedaabe. Nin baa Mareexaana wuxuu taagan yahay gabadhu reer aan ahayn buu madaxa u gelinayaa. Ma meel macnaha waxa weeye xaajo la qariyaa la joogaa? Maya niyo, haddii xoolahaaga lagugu qabsado waa la garbaxaa. Dharkaaga haddii lagugu qabsado inaad waa la iscaddayaa, ma ogtahay? Waxa la kala dhowraya ma jirto. Garaadku waa inuu abtiriska sheega.
Waxaa weeye hal su'aal.